أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suurat Nisaa. Waxaa Suurat Nisaa loogu bixiyey yacni axkaamta haweenka ku saabsan oo ay suuraddan dhexdeeda yacni kulansatay ama Allah uu uga hadlay waxa xugum oo dumarka ku saabsan suuraddan dhexdeeda ah ayaa maaragtay ka badan suuraddan wixii ka soo haray axkaamta dumarka lagaga hadlo. Marka axkaamta haweenka ku saabsan suuraddan aad iyo aad uga hadashaa. Sidaas darteed baa marka Suuratu Nisaa loogu bixiyey oo suurta kale ayadaa kaga badan inta dumarka iyo axkaamta ay leeyihiin lagaga hadlo. Suuraddan oo Suuratu Nisaa waa suura madaniya ah, qur'aankii Madiine ku soo degay ayay ka mid tahay, sida riwaayat Al-Cawfi can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma uu tilmaamayo. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay: nazalat suuratu Nisaai bilmadiina, Suuratu Nisaa Madiinay ku soo degtay, saasuu odhanaya. Sidoo kaleeto Ibnu Marduya wuxuu warinayaa can Cabdillaahi bni Zubayrin wa Zayd bni Thaabit, sidaasoo kale ka warinayaa Cabdillahi bni Zubayr iyo Zayd bni Thaabit ayagana inay yidhaahdeen Suurat Nisaa Madiine ayay ku soo degtay inay yidhaahdeen. Marka xadiid Bukhaari oo athar oo Bukhaari warinaya can Caaisha radia allahu canha, Caaisha lafteeda waxay leedahay fi Saxiixi Albukhaari ku yaallo, waxay leedahay: maa nazalat suuratu Albaqara waannisaa ilaa wa ana cindahu sala allahu calayh waali wasalam. Suuratu Albaqara iyo Suurat Annisaa ma aynan soo degin ilaa anoo nabiga la joogo xaas u ah mooye. Yani markay Caaisha xaaskii rasuulka noqotay ee gurigiisa ay gashay ayay labadaaba soo degeenay odhanaysaa Caaisha radia allahu canha. Sidaas darteed baa Alimaam Shawkani wuxuu leeyahay isagana markuu arrintaas aharka Caaisha ka warramayo oo Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo, wuxuu leeyahay: walaa khilaafa bayna alculamaa'i ana anabiya sala allahu alayh wali wasalam inamaa banaa bicaaishata bilmadiina.
Wax khilaafahoo ka jiro muslimiinta culammada dhexdeeda ma jiro inuu nabiyullaahi Moxamed Caaisha uu ku guursaday Madiina. Marka Madiina ayay suuraddaas ku soo degtay weeyaan, saasuu caddaynaya. Marka suuraddani runtii suuradda aada u qiimo badan weeye. Qur-aankao dhan isagoo fadli badan yahay oo qiimo leeyahay, haddana fadligeedu waxaa ka mid ah yacni sida maaragtay Xaakim oo warinayo fii mustadrakihi oo sanad saxiixana oo ku warinaayo, sida Axmed Shaakir uu tasxiixinayo, waxaa ka mid ah Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu inuu oran jiray, yani wuxuu hadalladiisa ka mid ah Cabdullahi bn Mascuud: ina fii suurati nisa la khamsu aayaatin maa yasurunii ana lii biha addunya wamaa fiiha. Yani waxaa ku jira suurat nisa shan aayadood oo haddii adduunka iyo waxa dhexdiisa ku sugan oo dhan la isiiyaa, ayadana aan la isiinin, adduunka uusan i farax gelinaynin. Yacni shantaas aayadood yaa suurat nisaa dhexdeeda ku jirto aad ii farax gelinayso oo adduunyadao dhan iiga qiimo badan. Shanta aayadood wuxuu ku tilmaamay aayadda koowaad: in Allaha laa yadlimu midqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Aayadda koowaad taasuu ku tilmaamay oo suuratu nisaa ku jirto. Yani waxay tilmaamaysaa Allah in qofka uusan addoonka inuusan marna dulminaynin, bal inuu dulmiyo iska daaye, xasano yar hadduu la yimaado inuu Ilaahay u laablaabayo. Wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Taas waa aad iyo aad shay muslimiinta farax gelin karta wey. Xasano yaroo aad samaysato laguu labalaabo shay aad i qaali u ah weeyaan. Midda labaad waxa weeye aayaddu Allah uu leeyahay oo fii suurati nisaa ku jirto: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Aayaddaasna waa aayadda labaad wey. Yacni waa shay wanaag fara badan muslimiinta aayad ugu sugan tahay wey. Haddii aad iska ilaalisaan waxyaalaha kabaa'irka laydinka reebayaad ka joogsataan, dunuubtiinnana Ilaahay waa idiin dhaafi, jannadana wuu idin gelinaya Allah subxaana wa tacaala. Waa nicmo weyn wey. Midda saddexaad waxa weeye, aayadda saddexaad Cabdullahi Mascuud uu sheegay waxa weeye: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftara isman cadiima. Yacni waa nicmo weyn wey. Allah shirki ma daayo, laakiin wixii shirki ka soo haray, haddaa muslim tahay oo khata kaa dhacday, gafafkaa kaa dhacay, Ilahay waa kuu daynaya, ciduu rabuu u daaya Allah subxaana wa tacaala. Wayakfiru maa duuna dalika, shirkiga wixii ka soo haray Allah wuu daayaa oo waa u cafiyaa dadka oo u dhaafaa, laakiin yuu u dhaafaa? Liman yashaau, ciduu doono u dhaafaa. Waa aayadda saddexaad weeyaan. Aayadda afraad waxa weeye: wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illah walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu allaha wastakfara lahum arasuulu lawajaduu allaha tawaaban raxiima. Aayaddaasna waa aayadda afraad Cabdullahi Mascuud uu leeyahay adduunka iyo maaragtay waxa ku dhex jiro dhan ayada iga qiimo badan. Waa maxay? Yani waxa weeye, haddii ay dulmi sameeyaan saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo gafow ka dhaco oo nabiyullaahi Moxamed intuu noolaa ay u tagaan oo Allah istikfaar intay weydiistaan, nabiyullaahi Maxamedna istikfaar noo weydii ay yidhaahdaan, oo u weydiiyo Allah nabiyullaahi Maxamed dembi dhaaf oo u su'aalo asxaabtiisa, inuu Allah ka tooba aqbalayo oo dembigoodii dhaafayo ayay arrintaasna tusinaysaa. Wey waa nicmo weyn wey, iyadana uu ku tilmaamay Cabdullahi bin Mascuud. Aayadda shanaad waxa weeyaan oo isla fii suurati nisaa ku jirtaay, wuxuu leeyahay aayadda waxa weye: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Yacni qofka xumi sameeyo ama naftiisa macaasi ku dulmiyaahi, uma istikfaar la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, yajid illaaha gafuuran raxiima. Allah wuu u dembi dhaafayaaho alla dembi dhaaf badanoo naxariis badan inuu yahay buu heli Allah subxaana wa tacaala buu addoonkaas helaya weyaan. Marka waa nicmo aada u weyn aayaadkaas. Wuxuu leeyahay Cabdullahi Mascuud, fiiri, yani fiqiga saxaabada say u fahmi jireen Qur'aanka fiiri. Adduunka iyo waxa ku dhex jiro o dhan haddii la isiiyo, shantaas aayadood ba iga qiimo badan oo oranaya weyaan. Waxaa ka mid a fadaaisheeda nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani maarata xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan.
Nabiga in uu Cabdullahi Mascuud yidhi iqra calaya alqur'aan. Cabdullahi Mascuud baa lagu yidhi, Cabdullaahi igu akhri qur'aanka, igu dul akhri. Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allahi aqra'u calayka wacalayka unzil, maadaan kugu dul akrinaya adoo qur'aankaba Ilaahay kugu soo dejiyey miyaan aniga kugu dul akrinaya? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, innii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jeclahay cidaan aniga ahayn inaan ka dhagaysto qur'aanka waan jeclahay. Marka Cabdullahi bin Mascuud suuradda ku akhriyey wuxuu leeyahay faqara'tu calayhi suurat an-nisaa xataa ji'tu ila hadihi al-aaya. Suurat an-nisaa baan ku dul akhriyey ilaa aayadda aan ka gaaro fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Ilaa aayaddaas aan ka gaaro ayaa nabiga ku dul akhrinaya. Markaasuu nabigu wuxuu ugu yidhi buu yidhi xasbuka al'aan, intaa iigu jooji buu halkaa ku sii. Markaasuu wuxuu yidhi faltafattu ilayhi, nabigaan fiiriyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, aan fiiriyey markaan qiraa'adii joojiyey, faidaa caynaahu tadrifaan, waa iyadoo nabigaba marka uu ilin ay ka daadanayso qur'aanka siduu u dhegaysanayo ugu macaansanayo, ilin ay ka daadanayso, yani qur'aanka siduu u hadlayo uu ku ooyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka suuraddan waa suurad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u weyn weeye, axkaam aad u tiro badanna way ka hadli doontaa, waan arki doonaa insha allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka baqa, rabbigiinna ka cabsada, oo waxaad uga baqdaan an tukhaalifuuhu fiima amarakum bihi aw nahaakum canhu, inaad ku khilaaftaan wixii uu rabbi idin amray ama uu idinka reebay inaad ku khilaaftaan, Allah uga cabsada. Ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka baqa. Dadkoo dhan baa la leeyahay Allah ka cabsada, Allah subxaanahu wa tacaala. Marka taqwada Ilaahay muxuu ku mutaystay in laga cabsado, yani maaragta cabsidiisa dhabta ahayd waxaa weeye kownuhu khaaliqa, maadaama adiga uu ku abuuray addoon aa u tahay iyo rabbi subxaanahu wa tacaala taqwada iyo cibaadada ku leeyahay. Marka ittaquu rabbakum, dadow rabbigiina ka cabsada oo ka baqa, alladii rabbigii khalaqakum idinka idin abuuray, min nafsin waaxida, naf keliyata idinka abuuray, yacni min aslin waaxidin ayaa loo jeedaa, wa huwa nafsu abiikum aadama, naf keliya idinka abuuray waxa weeye naftii nabiyullaahi Aadam oo aabbihiina ah abulbashar ayaa maaragta laydinka abuuray. Naftaas asalka bani aadamka halkaasu ka wada yimid. Allahaas markaad bilaabanayseen hal qof idinka wada abuuray oo asalkaas waaxidkaa idinka wada ehaysiiyey, rabbigaa ka cabsada. Waa Aadam markii la abuurayey weeyaan, keligii buu ka soo bilowday khalqigan, markaa kabacdi buu farcamay weeyaan. Wa khalaqa abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, alladii khalaqa abuuray wey, minhaa nafta xaggeedana zawjahaa zawjkeedii yani ku lamaansanaa abuuray, yani zawjadeedii abuuray weeyaan, xaaskiisii abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha, zawjadaas sida masalan yani maaragtay Ibnu Kathiir uu tilmaamayo wuxuu leeyahay wahiya Xawaau calayhi salaam, calayha asalaam, khuliqat min dilacihi alaysar, waa Xawaa oo laga abuuray feertiisa bidixeed, nabiyullaahi Aadam ayaa xaaskiisii laga abuuray, saasuu odhanaya Ibnu Kathiir raximahullah. Marka haweenka in feer laga abuuray nabiyullaahi Maxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, Imaamu Axmed ay warinayaan, yani maaragtay xadiidu Abi Hurayra wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ina almar'ata khuliqat min dilacin wa ina acwaja shayin fi dilaci aclaahu fain dahabta tuqiimuhu kasarta wain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha ciwaj. Yani hadalkaasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haweenta waxaa laga abuuray feer baa laga abuuray buu yidhi. Weliba feeraha midda ugu qallooca badani waxaa weye midda ugu sarraysa aada ugu qalloocan, feerta ugu sarraysa u qalloocan, taabaa laga abuuray. Marka haddaad damacda buu yidhi oo doonto inaad feertaa toosiso, feer qalloocan markaa rabto oo Ilaahay qallooca buu u abuuray, inaad toosiso markaad doonto Oo tidhaahda feertaan qalloocanaan toosinaya, waad jebinaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu. Way jebi lafti, ila laf Ilaahay saa u abuuray, haddaad tira waa toosinaya, way jabaysaa. Marka haddii laakiin aad ku raaxaysato ood haweentaa la noolaato, waxaad kula noolaan ayadoo qalloocaas leh, maxaa yeele asalkeediibaa qallooca laga abuuray. Marka haweenka waxa way riwaayad kale waxay leedahay wa kasruhaa talaaquhaa, jebinteeda feerta la jebiyana waa furidda haweenta la furo. Marka waxaa la rabaa haweenka qalloocaasay leeyihiin inuu qallooca kula dhaqmo qofka, dulqaad u sameeyo, la noolaado oo dabci wanaagsan oo kula noolaado oo soo uu tootoosin karo oo maaragtay waane iyo wixii lamida inuu ku sameeyo ayaa la doonayaa weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa khalaqa minha zawjaha, zawjadeedii baa loo abuuray buu yidhi. Marka hadda yacni min jinsihaa wey, wuxuu u abuuray Aadam markuu abuuray keligiiyaa koonkan joogay, jinsigiisoo kale qof ah oo bani aadamka uu ka tarmo ayuu Rabbi u yeelay subxaana wa tacaala. Marka zawjo Ilaahay ugama dhigin wax jinsigiisa khilaafsan, jinsigaada wax khilaafsan. Yani haddii masalan bani aadamka haddii xayawaan looga dhigo zawjo looga dhigo oo xaasas looga dhiga, insijaam wax la yidhaahda iyo tadaamun wax la yidhaahda iyo ta'aaluf wax la yidhahda, isku soo duman laysku dunma iyo isfahmid ma jirayso, laisma fahmi karo. Xayawaanaadan isku luqad ahayno, isku dabci ahayno, isku si u abuurnayn, isma fahmi kartaan. Marka shay kasta zawjkiisa buu Ilaahay u abuuray, sida Aadamba ugu abuuray, Xawaa uu ugu abuuray oo bani aadamka aswaajteeda uu sameeyey. Walidaalika taas waa nicmo wey, waa nicmo wa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa in lagaga shukriyo u baahanna tusinaysa weeyaan inuu Ilaahay jinsigeenoo kaleeto aswaaj uu nooga dhigo. Laakiin maanta haddii xayawaanka nooc ka mida lagaaga dhigaahi, ma maaragtay xayaata istiqraara ma helaysid iyo sugnaan midna ma jirto. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay yani fi suurati Ruum, wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay inuu idiin abuuray aswaajtiina, xaasaskiina, inuu maaragtay naftiinoo kale uu ka dhigay, idinkoo kaleeto idinkaga abuuro. Waa nicmo wey. Maxaa loo abuuray? Litaskunuu ilayha. Marka yani waxaa la yidhahdaa faina aljinsa yandamu ilaa jinsihi. Litaskunuu ilayha, yani inaad u xasishaan oo uu dhexdiina dhaco, yani inaad isku dumantaan oo ulfa aydan dhex marto iyo jacayl oo idin dhex maro. Maxaa yeele waxaan nidhi faina aljinsa yandamu ilaa jinsihi yaa la yidhahdaa, jinsiga jinsigiisa kale ayuu u dunmaa, waa israadsadaa. Marka Allah subxaana wa tacaala sidaas ayuu maaragtay nicmadaas ayuu noo galay. Wa khalaqa minha zawjaha, zawjadeedii buu abuuray nafta Aadam, Xawa ayuu u abuuray weeyaan. Wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wanisaaa. Wabatha, Allah wuu firdhiyey, markuu abuuray buu firdhiyey. Minhumaa, wabatha minhumaa, Aadam iyo Xawaa ayuu wuxuu ka firdhiyey, markuu abuuray wuxuu ka firdhiyey rijaalan rag oo kaiiran fara badan iyo wa nisaa'an haween. Ay kaiiran waa yani waxaa la yidhahdaa yani in la tasriixiyo kaiiranta waxaa looga tegay bay leeyihiin istiqnaa'an bilwasfi alawali, sifada horaa lagu kaaftoomaya oo kaiiranta hore ah ayaa tana looga kaaftoomay weeye. In la yidhaahdo wanisaa'an kaiiratan, wanisaa'an kaiiraatin in la yidhaahdo waxaa looga deeqtoomay kaiirantaas hore unbaa looga deeqtoomay weeyaan. Haween fara badan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ayuu iyo rag fara badan buu Aadam Allah ka abuuray. Marka batha waxaa la yidhahdaa, albathu waxaa la yidhaahdaa bimacnaa dara'a way ku sheegeen culammada, waa abuuray bimacnaa khalaqa oo kale ah. Wabatha wuu abuuray oo bimacnaa dara'a waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa wabatha bimacnaa nashara, wuu firdhiyey oo markuu abuurmayna Ilaahay uu ka abuuray bay koonkao dhan lagu kala firdhiyey. Marka run ahaantii ardadaas macmuuradan oo ardada la yidhaahda bani aadamka u camiraa, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaas ku fidiyey, yani rijaalan wa nisaa'an kaiira.
Ayuu ku firdhiyey Allah subxaana wa tacaala. Meel walba kulligeed ardadaasi waxaa ku nool insaankaasaa ku nool, yacni insaankaas ayaa ku nool fii aqtaari alardi kullaha, oo midabkiisu kala bedelan yahay, luqadiisu ay kala bedelan tahay, yacni maaragtay waxaa la yidhahdaa sifaadkoodii tilmaamaha ay leeyihiin ay kala bedelan yihiin, abuuristooda iyo Rabbi qaabka u abuuray ay kala duwan yihiin ayuu Rabbi koonkaa ku firdhiyey. Qolo waxaa la dhex dhigay dhulkan oo dhan maaragtay dad madoowa la yeelay oo la dejiyey, meel dad maariinahoo dhexe ayaa la dhex dejiyey, meel dad cadcadaa la wada geeyey, meel kuwa indha yaryaraa la iskugu geeyey, meelba Ilaahay sow doonuu yeelaa, soo ma jeeda? Qoloba meel baa la dejiyey, yacni adduunkaas ku kala firirsan yihiin, qolo walba oo midabkaa leh, ama qaar timo jilcan, kuwa timo madow, kuwa timo jareera leh, kuwa maaragtay sidaas u kala duwan, makhluuqaa kala duwan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala koonkaa ku abuuray waana fidiyey weeyaan. Wabata minhumaa rijaalan kaiira wa nisaan, hal asalayna ka soo jeedaan oo Aadam ah ayay ka soo wada jeedaan weeyaan. Marka Allah subxaanahu watacaala sidaasuu idiin yeelay. Marka sidaa darteed Rabbigiina ka baqa oo awaamirtiisa qaata, wuxuu idinka reebana ka hara weeyaan. Wattaqu llaha, Alla ka baqa, alladii allihii ka cabsada, tasaa'aluuna bihi, aad isaga wax isku weydiisanayseen, iyo walarxaama, raximkii aad wax isku waraysanayseen, arxaamtii oo qaraabanimadii ah, taana Ilaahay uga baqa oo inaad goysaan Allah uga cabsada weeyaan. Marka tasaa'aluuna qiraa'ada yani maaragtay culamada quraada kuufiyiinta la yidhaahdo sida Caasim iyo Xamse iyo Kisaa'i waxay akhriyaan tasaa'aluunay akhriyaan, waa takfiifiyaan tasaa'aluuna, yani asalkeedu wuxuu ahaa tatasaa'aluuna, markaasay hal goynteed ayay ku takfiifiyeen. Maxaa yeele waxay leeyihiin waxaa keenay ijtimaacu lmithlayn, laba ta'aa kulanto, marka hal ta'aa la jaraya. Wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna, yani aad Ilaahay ku waraysataan, aad wax isku weydiisataan, saasaa loo jeedaa bay leeyihiin. Tasaa'aluuna yani qaarkiin qaarka kale uu ku weydiisto oo isku su'aashaan. Qiraa'ada quraada inta soo hartay sida Naafic ood garanaysaan oo madani ah, Ibnu Kathiir oo maki ah, Abu Camr oo basri ah, Ibnu Caamir oo shaami ah, culummadaas waxay ayaguna akhriyaan tasaa'aluuna bay akhriyaan. Wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna. Marka yani waxay sameeyeen tasaa'aluuna ta'dii ayay siinka dhex geliyeen, marka tasaa'aluuna baa la akrinaya, idqaamkaasay sameeyaan. Macnaheedu waxa weeye yas'alu bacdukum bacdan billaahi, ayay Ilaahay wax ku weydiistaan. Walarxaama, raximkiina inaad goysaan ka baqa oo Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Walarxaama, arxaamada lafteeda sidaas waxaa la akhriyaa maaragtay walarxaama qira'at aljumhuur waa in miimka la kordhigo, quraa'da jumhuur qura sidaasay akhriyaan, ilaa Xamse maahane. Xamse keligiiba hoos dhigoo yidhaahdo wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaami buu akhriyaa. Marka haddii qiraa'at ljumhuur aan soo qaadano, wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama, aan miimka kor dhignaay, lafduljalaalaha oo Allaha ayaan ku cadfaynaa. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii lafduljalaalaha fi xaalati nasbin oo yaalla oo mafcuul bihi oo kor dhigan yahay. Wattaqu llaha, Alla ka baqa, alladii allihii tasaa'aluuna bihi aada isku waraysanaysaan asaga, iyo walarxaama, raximkiina ka baqa inaad goysaan wey. Walarxaama, raximkiina ka baqa, halkaasay ku cadfan tahay, yacni an taqtacuuha weeyaan, inaad goysaan uga cabsada. Walarxaamana ka baqa, goynteedii ka baqa weeyaan. Qiraa'ada marka qiraa'at jarka arxaami la yidhaahdo la hoos dhigo oo Xamza uu hoos akhrinayo keligii, walarxaami marka la yidhaahdo waxaa lagu cadfayaa yani maaragtay tasaa'aluuna bihidaas, damiirkaas majruurka ah, ba'daas hoos dhigan ayaa maaragtay lagu cadfayaa, oo markaa wuxuu noqonay wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi, Ilaahay ka baqa, walarxaamina ka baqa, yani saas uu leeyahay. Qiraa'adaas marka walarxaami la yidhaahdo Xamse uu akhriyo, nuxaadda markay ka hadlayaan yani qaabka ay u tawjiihinayaan naxwooleyda culamada madaarista, masalan madrasat Lbasra iyo madrasat Kuufa oo ugu waaweyn madaaristii naxwada, yani culamadeeda ugu waaweynaa, markay tawjiihinayaan labadaba waa diidayaan.
Basriyiintu waxay leeyihiin waxa weeye waa qiraa'a laxni ah, laa tajuuzu alqiraa'atu biha, waa laxni bay leeyihin, in la akhriyana ma aha walarxaami, saasoo kale bay leeyihiin. Kuufiyiintuna waxay leeyihin waa qiraa'a qabiixa, qiraa'o aad u xun weeyaan bay leeyihin. Laakiin qiraa'adan oo jarka ah culummo aad iyo aad u tiro badan ayaa u nusraysay oo u gargaartay. Waa qiraa'o jirto carabtuna ay ku hadasho oo macruufa. Waxaana ka mid ah alimaam Abu Nasr Alqushayri wakayruhu, ragga u gargaarayo ayaa ka mid ah weeyaan. Waxay leeyihiin qiraa'adan oo jarka ahe walarxaami la yidhaahdaa carabta isticmaasho, waa usluub carabi oo fasiixa oo la yaqaano wey. Ashcaartoodana waa ku timido, waxaaba ka mid ahay leeyihiin yani inaad tidhaahdid, waxay yidhahdaan waxasbuka wadaxaaki sayfun muhanadun oo kale leeyihiin, waxasbuka wadaxaaki wafasliga wadaxaaki. Marka waa usluub carabi oo carabta laga soo guuriyey. Marka in sidaa la yidhaahdaa ma lama oran karo bay leeyihiin, waa qiraa'a qabiixa ama maaragta laxni ah lama dhihi karo bay leeyihiin. Saasaana hadday qiraa'adu qiraa'a mutawaatir tahay waa laxni lama oranayo weeyaan. Marka qiraa'adaasna waa qira'a jirto, laakiin jumhuur quraa walarxaama ayay akrinayaan weeyaan, walarxaama. Walidaalika Cabdullahi bni Cabbaas iyo maaragta Daxaak iyo Mujaahid iyo Cikrima iyo hayr waaxid oo salafka mufasiriintiisii ka mid ah waxay dhihi jireen markay fasirayaan yani aayaddan wattaquu larxaama bay dhihi jireen an taqtacuuha, walarxaama wattaquu larxaama an taqtacuuha, raximka inaad goysaanna iska ilaaliya, bal qaraabada inaad goysaan ha la iska ilaaliyo. Raximka waa qaraabada wey, inaad samafal u samaysaan, inaad xiriirisaan, inaad wanaajisaan ayaa laydinka doonaya. Walidaalika carabtu waxay israacin jireen Allah markay dhaartooda markay dhaaranayaan ama ay isdhaarinayaan qaarkood qaarka kale inuu dhaariyo uu doonayo ama inuu wax weydiisto uu rabaa, labadaba israaciyaan, Allah iyo raximka ayay israaciyaan. Oo maalan yani maaragta waxaa ka mida waxay oran jireen as'aluka billaahi waraxim bay leeyihiin, Allah iyo qaraabanimada, Allah baan wax kugu weydiisan iyo qaraabadaan wax kugu weydiisanayaa bay oran jireen. Waa markay wax weydiisanayaan. Marka ay sidoo kaleeto isdhaarinayaanna waxay dhihi jireen unshiduka allaha waraxim, yani Allah baan kugu dhaarinayaa bay dhihi jireen iyo qaraabanimadaan kugu dhaarinaya. Saasoo kale carabta usluuba isticmaali jirtay oo isticmaalaan weeyaan. Marka wattaqu llaha alladii tasaa'aluuna bihi, yani aad wax ku weydiisataan ood qaarkiin qaarka kale oo wax ku weydiisanayo, walarxaamana iska ilaaliya oo ayadana ka baqa an taqtacuuha. Raximka see way, yani waxaa laga baqaya inaad goyso wey, cabsida la sheegayo ha jarin wey, qaraabadii ha gooynin, sidaasaa la rabaa wey. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa, alladii allihii tasaa'aluuna ama tasaa'aluuna aad isku weydiisanayseen bihi Allah, allahaad wax isku su'aalataan ilaahay ka cabsada, walarxaamana ka baqa inaad goysaan, iska ilaaliya weya. Marka raximka oo la gooyo ama qatiicatu raxim waa shay shareecada manhi ku ah wey. Qaraabadaada inaad xiriiriso waa lagaa rabaa, xataa hadday ku gooyaan inaad xiriiriso baa lagaa rabaa. Adiga hadday ku gooyaan adiga xiriiri, sidaasaa lagaa dooni. Walidaalika nusuus aad u tiro badan ayaa maaragtay nabigeena uu kaga warramay silatu raximka uu kaga warramay. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixihi ku warinaya can Caaisha radi allahu canha, waxay leedahay Caaisha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi alraximu mucallaqatun bilcarshi taqulu man wasalanii wasalahu allah waman qatacanii qatacahu allah. Raximku wuxuu ku xiran yahay oo ku dhegan tahay raximkii carshiga ilaahay bay ku xiran tahay, ku dhegtay, halkaasay haysataa, yani waa magan gashay, ilaahay bay qabsatay. Markaase waxay leedahay man wasalanii wasalahu allah, qofkii i xiriiriyo Allah xiriiriyo, waman qatacanii qatacahu allahu, qaraabada qofkii gooyana ilaahay ha gooyo. Saasoo kale bay leedahay, raximkiibaa sidaa odhanaya. Xadiid kale Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, xadiidi Jubayr ibni Mutcim radi allahu canhu qaala, Jubayr ibni Mutcim ayaa nabiga ka warinaya, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeennaa wuxuu leeyahay laa yadkhulu ljannata qaaticun, qofka qaatico raximka la yidhaahdaa jannada ilaahay ma gala buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sufyaan riwaayadiisa waxaa weye markuu sii fasiray yacni qaatica araxim, ninka raximkiisa gooyo ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ma siiyo, marna ma geliyo. Marka qaraabada iyo raximka in la xidhiiriyo baa la rabaa. Wakadalika xadiidka Bukhaari oo warinayo Abu Hurayra oo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay rasuulku man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximah, qofka Allah yowm alaakhira rumaysan Raximkiisa ha xiriiriyo. Marka raximkoo la xiriiriyo waa shay maaragtay ma'muura, qaraabada inaad xiriiriso, laanna Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaraabo qaraabuu ka dhigay, qoys qoys buu u sameeyey. Waxa weeye ninkan waxaa la rabaa qofkan qariibkaaga ah adiga oo wax haysto oo xiriirin karo oo u kaalmayn karo inuusan ummad kale u hanqaltaagin oo dhinac kale uusan eegin, adigana ku filnaata baa lagaa rabaa weeyaan. Marka raximka ilaalintiisa, goyntiisa cuquubo fara badana ka ratib mayso. Saas darteed buu Ilaahay leeyahay iska ilaaliya raximka goyntiisa la gooyo. Ina Allaha alle kaana calaykum, kaana wuxuu ahaaday raqiiban allihii idin ilaalinayo, muraaqib idiin ah, calaykum dushiina. Allah waa muraaqib, acmaashiinau ilaalini, xaaladihiinoo dhan buu u jeedaa, wuu ka warqabaa, sida koonkaanba wax uga maqan aysan jirinoo shay kasta cilmi u leeyahay buu idinkana idinla socdaa. Haddii aad Ilaahay ka baqdaanna wuu idin arki, wuuna idinka abaalmarin. Raximka haddaa xiriirisaan Allah wuu idin arki, wuuna idinka abaalmarin. Haddii eedna Rabbi ka baqin raximkana aa goysaan, Allah wuu idin jeedaa, waana idin xisaabinaya, waa idin ciqaabaya weeye. Waaatu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa bialطayib walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Waaatu lyataama, waatuu siiya alyataama. Yani aayaddan run ahaantii intaanan ka tegin waa aayad aad u qiimo badan wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu dadka raximka yani uu yani wuxuu ku xiriirin jiray nimanka la yidhaha Mudar ayuu ku xiriirin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Akhrinta aayadahana saas uu akhrin jiray. Xadiid waxaa jiro Imaam Muslim fi saxiixu ku warina, xadiidu Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, waa xadiid aad u dheer wey. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maalinta awalkeedii la joogay buu yidhi. Markaasaa fajaa'ahu qawmun xufaatun curaatun mujtaabi nimaari aw alcabaa'i mutaqallidi suyuufi caamatuhuna min Mudar bal kulluhuna min Mudar. Fatamacara wajhu rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam lima ra'aa bihi min alfaaqa, fadakhala uma kharaj faamara Bilaalan faadana waaqaama fasallaa uma khataba faqara'a hadihi alaaya. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa wuxuu leeyahay Jariir ibni Cabdillaahi isagoo oo maaragtay maalinta awalkeedii baa waxaa u yimid masjidkii nabiga, waxaa yimid dad oo qabiilada Mudar la yidhaahdo ka mid ah ama ayagaba wada ah ayaa yimaadeen. Dadkaasi waa kabala yihiin, waa qaaqaawan yihiin, yani maaragtay go'yaal wada googo'anay wataan oo eber ah ayay wada labisan yihiin, waa qaawan yihiin, suyuuftii seefahana garbay ku wataan. Marka dhibka haysta markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wejigiisa dhamaa isbedelay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu wejigiisa doorsoomay ayuu gurigiisuu galay, waa ka soo baxay. Bilaal buu u yeeray, wuxuu yidhi aadaan, wuu adimay, waa la aqimay, salaaddii baa la tujiyey. Markii la tujiyo nabigu khudbe akhriyey. Khudbada wuxuu ku bilaabay aayaddan: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. آية في سورة الحشر كجرتنا وأخريي: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير ما تعملون. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: tasadaqa rajulu min diinaarihi min dirhamihi min thawbihi min saaci burihi min saaci tamrihi walow bishiqi tamra. Yani qof walbaa wuxuu leeyahay nin walbaba wuxuu awooda ha sadaqaysto, kii diinaarkiisa la bixi karo, kii dirhamka wax ka dhiibi karo, kii maaragtay maro dhar dhiibi karo, ninkii maaragtay burka bixin karo, kii timir dhiibi karo, yani walow bishiqi tamrin, timir jabkeed ba Allah ka dhige, dadkaas maaragtay dhibaataysan in loo gargaaro weeyaan buu yidhi. Aayaddaanu marka nabiga taqwada Ilaahay iyo raximka ayuu xusuusiyey. Fajaaa rajulu min alansaari bisuratin kaadat kafuhu tacjizu canha bal qad cajazat buu leeyahay saxaabiga Jariir ibn Cabdillaah. Nin baa wuxuu la yimid yani maaragtay shay wuxuu la yimid maaragtay gacantiisa inay ka cajiz, sadaqa ayuu la yimid inay gacantiisaba ay qaadi weysay ay suuragal ahayd, bal ayba qaadi weyday ayuu keenay. Uma tataabaca annaasu, dadkii markaasaa nin walbaba wuxuu keeni karo sadaqa ah ayuu keenay. Xataa ra'aytu kawmayni min tacaamin wa hiyaabin, ilaa aan arka laba tuur, laba karoor oo midna cunno yahay midna dhar yahay, oo halkan dadkii ay saxaabadii soo dhoobeen dadkaas maaragtay dhibaataysan la siinayo. Markaasuu nabigeena xataa ra'aytu Wajha rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam tahallala kaannahu mudhaba. Waxaan arkay buu yidhi durbadiiba nabiga wejigiisii doorsoomay oo ifay oo nuuraayo moodaba fido oo dahab laga dhigay oo kale aad moodo, yani kaannahu mudhaba, yani fidatun mudhabatun baad moodaa buu leeyahay, dahab laga dhigay oo kale isagoo wejigiisu yahay soo u ifayo ayaan arkay buu leeyahay. Marka sidaa darteed walaalayaal, dadka inay isku naxariistaan baa la rabaa. Hadda dad masaakiin oo dhibaataysanoo Soomaalida waad ogtihiin baa daadad iyo duufaano iyo cuquubo Ilaahay xaggiisa weeye baa qaado. Dadka geedaha ay saaran yihiin, geedaha ay fuulaan, kaalmay u baahan yihiin. Dadka muslimiinta inay wax iskugu dardaraan, wax u ururiyaan, loo kaalmeeyo dadka dhibaataysan oo guryahoodii baaba'ay oo daadadku qaaday. Waxa waye shay weyn waa sadaqo. Nabigeennaba intaanu ka gurmaday oo niman qaawan oo maaragtay yani ma dhar la'aan socdoo baahan ayay ahayd, laakiin dad guryahoodii iyo yani maaragtay ayagii daadkii iyo xaaskii iyo ayaga ay ku tartamayaan daadadka waa shay khatar oo aad iyo aad u weyn. Marka arrimahaas oo kale in loo kaalmeeyo dadka muslimiinta, lagu kaalmeeyo ka islaam ahaan wa ka raxim ahaan, waa shay wanaagsan weeyaan. Waaatu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa biayibi. Waaaatuu siiya alyataama agoomadii amwaalahum xoolahoodii siiya, maalkoodii siiya. Yacni siismadan aayaddan dadka lala hadlayo khitaabka wa-aatuu laleeyahay waa owliyadii oo agoontan haysay ama dadkii loo dardaarmay al-awsiyaau la yidhaahdo ayaa loo jeedaa. Siismadan marka hadda la siiyey oo laleeyahay aatulyataama amwaalahum, xoolahooda siiya, wax shardiga hadda aayaddan kuma xirin, wax shardi ah marka awlaadda agoonta xoolahooda la siinayo wax shardiyo aayaddan ay ku xirtay ma laha. Laakiin aayadda dambaan ku arki doonaa laba shardi bay u xiraysaa. Labada shardi waa inuu ilmaha marka xoolaha la siinayo qaangaar uu yahay. Shardiga labaad waa inuu qof rashiida yahayo tasarufka xoolaha ilaalinayo, yaqaano, hanuunsan oo aanan xoolihii ku ciyaaraynin inuu yahay. Labadaas markii la helo baa la siini, sida Allahba uu oran doono arki doono: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastu minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Yani ujeeda xataa idaa balaguu nikaaxa waa buluuqii wey. Fain aanastu minhum rushdan, markii rushdi laga helo oo dad xoolahan aan dayacaynin ay yihiin baa Allah leeyahay fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda siiya baa marka la odhanaya. Marka labadaa shardi baa lagu siini, marka la siinayo labadaa shardi baa lagu siinaya. Agoonna waxaa la yidhahdaa sidaad og tihiin alyatiim waxaa la yidhahdaa xagga luqada min alyutmi baa laga keenay dhahan culamadu. Min alyutmi, alyutmu huwa alinfiraad baa la yidhahdaa, waa qofka markuu keligii noqdo oo waayo qofkii u kasbi jiray, aabihii baa dhintay, markaasuu munfarid noqdo keligii, ciddii u kasbi jirtay baa dhimatay, kaasaa loo jeedaa. Marka waana inta uusan yani qaangaarin ayaa la yidhaahdaa yatiim la yidhaahdaa. Laakiin hadduu qaangaaro waxaa la yidhaahdaa laa yutma bacda albuluuq, yatiimnimada waa dhammaatay hadduu qaangaaro, agoon lama yidhahdo mar hadduu qaangaaro weeyaan. Uma haddii xataa hooyadii oo waayo agoon lama yidhaahdo. Hooye hadduu waayo, hooyadu dhimato, aabbaha u nool yahay, agoon ma aha. Walidaalika Soomaalida agoon ma tiraahdo saas, waxay yidhahdaan rajay bay dhahaan, rajay baa la yidhahdaa, laanna ninkii u kasbayay weli waa joogaa, laakiin waa rajay, yani maaragtay dhinac badan dhinacaa ka maqan, waxbaa ka maqan, laakiin aabbihii waa u nool yahay weeyaan. Wa aatuu siiya alyataama agoontii waxaad siisaan amwaalahum xoolahoodii siiya, oo sidaas ay xoolaha yani ulahaayeen u siiya markay qaan gaaraan. Culamada qaar ka mida waxay leeyihin, bacdu alculamaa markay fasirayaan waxay leeyihiin siismadani looma jeedo tii xoolahoo dhan u wada dhiibahayd ma aha, maxaa yeele yatiimkan weli waa yatiim, waa ma qaan gaarin. Marka waxaa loo jeedaa bay leeyihin wa macnaa iitaa'ihim amwaalahum waxaa loo jeedaa ijraa'u nafaqati waalkiswati zamana alwilaayati calayhim, yani inta aad mas-uulka ka tahay oo weli aysan qaan gaarin in aad maaragtay siiso, waxaa la rabaa nafaqadoodii iyo labiskoodii iyo maskankoodii waxoodii inuu qofku siiyo ayaa la rabaa bay leeyihiin. Sidaasaa loo jeedaa. Walaa tatabadalu alkhabiisa biayibi. Aayadahan runtii waad arki doontaan, yani agoonta aad iyo aad buu Qur-aanka uga hadlaya ilaa aan waciidka kusoo arooro aragno Allah uu dhihi doono yani ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Agoonta marka aad buu Ilaahay subxaana watacaala oo uga dardaarmay weeyaan. Marka Allah wuxuu leey walaa tatabadaluu, Alistibdaal waxaa la yidhahdaa istibdaalu shay bishay, yani akhduhu makaanahu baa la yidhahdaa. Xoolihii aad qaadato xoolihiisii aad maaragtay aad bedelkii aad yani shay shay lagu bedesho, xoolaad la soo wareegtood booskiisa ka soo wareejisaa la yidhahdaa. Walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina, ha soo bedel qaadanina alkhabiisa kii xumaa, xoolihii xumaayood idinkala haydeen, biayibi midka wanaagsanoo ilmaha ay leeyihiin agoonta ay ha ku bedel qaadanina. Walaa tatabadalu alkhabiisa biayibi, yani sidaasaa loo jeeda. Macnahaasaanan u daysanayna, macaani kale way ku fasiraan oo khabiiska waxay ka dhigaan aklu maal alyatiimay ka dhigaan, laakiin macnahana ka wanaagsan. Walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina, ha la soo wareeginina alkhabiisa, yani maaragtay ha ku bedel qaadanina alkhabiisa kii nii xumaa, xoolihii nii xumaa ha ka soo bedel qaadanina, biayibi ha kusoo bedel qaadanina, kii ayibka ahaaye wanaagsanaa oo caruurta xoolahoodii ah ha kaga bedel qaadanina. Macnahaas waxaa ku fasirayo yani Saciid ibn Musayib, Ibrahim Annakhaci, Maxamed ibn Shihaab Azuhri, alimaam Sudiyi, raggaasoo idilba aimadaas waaweyn ayaa ku wada fasirayaan. Waxay leeyihiin kaana wliyaau lyataama ya'khuduuna aljayida min maali lyatiimi wayajcaluuna makaanahu radii'a, farubama kaana ya'khuduhu ashaata alsamiinata min maali lyatiimi wayajcala makaanaha almahzuula, wayaأkhud adirham aljayida wayajcala makaanahu azayf, wayaquulu dirhamu bidirham. Yani saasoo kale u dhihi jiray. Fanuhuu can dalika. Waxay yidhaahdeen yani saddex aimadaas waxay yidhaahdeen awliyaa lyatiimka, agoonka caruurta dadka looga tagay madaxda u ahoo awliyadooda noqda, ama adeeradood ha noqdeen ama maaragtay dad kaloo qaraaba ha noqdeen, ninka weliga markaas ka ahoo uxiga ahal ahaan aabbaha markuu dhinto dabadeed yaa waxay ahaayeen ay yeeli jireen jaahiligii, waxay qaadan jireen xoolaha wanaagsan oo ilmaha uu leeyahay ayuu qaadanaya, markaasuu bedelkii uu qaatay buu xoolihii xumaa ayuu isagana booskiis ugu bedelaya. Oo wuxuu leeyahay masalan waxaa dhici jirta buu leeyahay inuu qaato ri buuran buu ka qaadanaya, ri buuran uu ka qaadanaya, markaasuu wuxuu ugu bedelayaa ri caata ahoo maarata qawaarahu siinaya ku wareejinaya, markaasuu leeyahay shaatun bishaatin, waa ri iyo ri unbay yihiin, wax kale ma aha. Wuxuu ka qaadanayaa dirham yani maarata jayid ahoo maaragtay wanaagsan, ee mid musayifa ahayn oo maarata maqshuush ahayn, qish ku jirin ayuu ka qaadanaya. Kii maqshuushka ahaa ee xumaa ee zayifka ahaana asagoo ku wareejinaya xumaa ayuu siinaya, markaasuu leey dirhamu bidirham, waa dirham dirham, laba dirham wey, yani saasoo kale buu odhanaya. Marka taasaa loo jeedaa ayay culummadu leeyihiin, macnahaasaa loo jeedaa. Marka walaa tatabadalu alkhabiisa, kii xumaa biayibi, kii wanaagsanaa ha ku bedelinina. Culamada qaar kale waxay leeyihiin walaa ta'kuluu, yani waxay leeyihiin alxaraama, yani maarata alkhabiisa ay alxaraama bay leeyihiin, kan xaaraamta ah, kan xaaraamta ahoo maalka agoonka ah ha soo bedel qaadanina, biayibi, kii wanaagsanaa ha kusoo bedel qaadanina bay leeyihiin. Marka khabiidka bimacna alxaraam ayay ka dhigaan weeyaan. Walaa tatabadalu alkhabiisa biayibi walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, walaa ta'kuluu amwaalahum, walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum agoonta xoolahooda ilaa amwaalikum, madmuumatan ilaa amwaalikum, ayadoo maalkiini lagu daray ha u cuninina weeyaan. Marka yani meeshaan waxay leeyihiin culummada shayga la nahyinayaahi oo inay qaataan laga reebaya haddana mar labaad waa alkhaltu baa la yidhaahdaa, isdhexgelin, xoolihiiba isku dhex darayaan si ay xoolaha u cunaan ayay doonayaan. Marka ficilkaasaa wuxuu yahay mudaminan macna dami buu qabaa ficilkan oo ah maaragtay walaa ta'kuluu amwaalahumta ayaa waxay qabtaa bimacna dami wax la yidhahday qabtaa. Oo marka waxa weeye walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum agoonta xoolahoodii ha cuninina, yani maaragtay madmuumatan ayadoo lagu daray ilaa amwaalihim, ilaa amwaalikum, xoolihiina lagu dhex daray ha cuninina. Macnahaasna Mujaahid iyo waxaa ku fasiraya Saciid ibnu Jubayr wagayruhuma, labadooda culamo aan ahayn way ku fasiraya. Macnaheedu waxay leeyihiin laa takhlutuuha fata'kuluuha, yani maaragtay fata'kuluuha jamiican, xoolihii ha isku dhex darinina si aad xoolihii u wada cuntaan.
Yani labadii xoolihii ilmihii agoonta ay ka tegiyey xoogaagu lahaaba isku dhex dari, wuxuu dadka tusayaa wuxuu cunaya inay xoolihiisi yihiin, bal wuxuu cunaya waxa weeye xoolihii agoonku cunaya weeyaan, agoonka xoolihiisii buu cunaya. Marka inta isku dartaan ha cuninina baa laleeyahay, maarata agoonta xoolaheedii iska ilaaliya buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Innahu kaana xuuban kabiira. Innahu midkaan oo cunitaanka shayga laydinka reebayo oo cunitaanka ilmaha agoonta xoolahooda la cunaa ama la bedel qaataay, kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi ayuu ahaaday, dembiga oo kabiiran weyn, dembi aad iyo aad u weyn weeyaan, ay isman cadiiman. Alxuubu alismu baa la yidhahdaa, alxuub waxaa la yidhahda waa bimacna alismi wey, oo waxaa la yidhaha xaaba arajulu yaxuubu xuuban, yani idaa atima, markuu qofku dambaabo baa la yidhahda xaaba arajulu yaxuubu xuuban, xuuban baa la odhanaya xuuba. Marka yani Cabdullahi bn Cabbaas isman kabiiran cadiiman buu dhihi jiray, waa dembi aad iyo aad iyo aad u weyn weeyaan, sidaasoo kale weeyaan. Haddaba dembigan weyn oo jazihiisa ay maaragtay ay noqonayo maaragtay ciqaab weyn oo noqonayahay, Allah subxaana wa tacaala inta nooguma sheegin, laakiin inuu dembi yahay waxaad ka garani ciqaabka xoolaha agoonta oo dulmiga lagu cuno. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma, ila waa dulmi sheegaan xoolaha markuu isku dhex khaldo uu cunayo, ama midkii wanaagsanaa midka xun uu ku bedelayo, waa shay dulmiya wey. Markaasuu Rabbi leeyahay dadka xoolaha agoonta dulmiga ku cunayo, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciiran, waxay cunayaan waa naar wey, naarna way geli doonaan buu Allah leeyahay subxaana wa tacala. Yani naaray sabab ugu noqonaysaa shaygan uu cunayo weyaan. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaai matna wathulaatha warubaca. Wain khiftum, aayaddan waa agoommadiiba weli ka hadlaysaa, agoommada oo weliba agoonta dumarka ah hadda laga hadlaya. Waxaa lala hadlayana waa dadkii awliyada ahaayo madaxda u ahaa, carruurtan weliga u ahaa oo hayay mas-uuliyaddooda hayay ayaa loo jeedaa. Wain khiftum, haddaad cabsataan dadkii ayuha alawliyaau wey, ama dadkii loo dardaarmay, qofkuu doona ha noqdo, anlaa tuqsiduu inaydnan cadaalad samaynin filyataama, haweenkii carruurtii agoommada ahaa ee dumarka ahaa, gabdhihii yaryarka ahaa, inaydnan u cadaalad samaynin haddaad ka baqdaan oo cadaalad aadnan samaynaynin, fankixuu guursada, maa haween guursada, taaba lakum idinka idiin wanaagsanaaday oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, masnaa laba laba u guursada, wa hulaata saddex saddex u guursada, wa rubaaca afar afar u guursada. Haddaba aayaddaa markaa fiiriso, wain khiftum shardigan oo inta ah, inta shardiyada ah iyo jawaabta oo fankixuuda ah, mutaabaqada ka dhaxaysa iyo rabtigoodu daahir ma ah, ma muuqdo. Macnaheedu waa maxay? Yani haddaad gabdhihii inaad cadaalad u samaysaan agoonta ahaa aad ka cabsataan, cadaalad usamayn inaadnan u samaynin aad ka baqdaan, haweenka guursada. Aayaddaas waxa weeye rabdiga ashartu waljawaabu, rabdiga ka dhaxeeya irtibaadka iyo yani sida ay daahir ma muuqata bay leeyihin culammadu, xiriirka ka dhaxeeya si iskugu xiran yihiin shardiga iyo jazahu ma muuqdo. Laakiin Caaisha radi allahu canha ayaa caddaysay sida xadiid Imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo can Curwata bni Zubayrin annahu sa'ala Caaishata radia allahu canha can qowli llahi tacala wain khiftum anlaa tufsiduu fi lyataama. Aayaddan Cabdullaahi bn Curwata bni Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey Caaisha radia allahu canha oo habaryartiis ah ayuu weydiiyey. Markaase wuxuu yidhi ii sheeg aayaddan macnaheedu waa maxay? Markaasay faqaalat Caaisha waxay tihi yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiow, ilaa waxaa dhashay maarata Asmaa binta Abi Bakrin baa dhashay. Waxay ku yidhi marka waa walaasheed baa dhashay, habaryar bay u tahay. Waxay tidhi annahu kaana arajulu, jaahiligii wuxuu ahaa, annahu kaana arajulu takunu cindahu alyatiimatu fii xijrihi aw fii xajrihi, fain kaanat jamiilatan tazawajaha min gayri an yuqsida fi sidaaqiha, wain kaanat damiimatan ragiba can nikaaxiha wacadalaha an tankixa gayrahu lianlaa yushaarikuhu fii maaliha, fanuhuu an yankixuu anlaa yuqsituu ilayhina wayabluguu bihina aclaa sunnatihina fi sadaaqi, waumiruu an yankixuu maa taaba lahum min annisaai siwaahunna. Caaisha waxay leedahay Waxaa jiray bay leedahay waqtigii jaahiliga ahaa, nin baa dhimanayo, gabar agoon buu ka tegaya, xoolay gabadhaasi leedahay, gabadha xoolay leedahay. Gabadha labay mid tahay, inay qurxan tahay, inay foolxun tahay. Ninkan weliga ah, yani ma ahan ninkii qaraabadeedii hoose ma aha, waa weli mas'uulun buu ka yahay. Haddii ninkan mas'uuliyadda hayaahi gabadhan yatiimta ahee xoolaha leh hadday tahay gabar qurxan, waa guursanaya, isagaa guursanaya, sadaaqna uma samayn, meherna uma samaynayo, xoolana siin maayo, si uu xoolaheeda u dhaco darteed meherna ma siinayo, xoolaheedana waa qaadanaya. Hadday fool xun tahayna guur oo dhan buu u diidaya, isna ma guursanayo, nin kalena inuu guursado waa u diidaya. Sababta wuxuu leeyahay xoolahan haddii nin kale guursado xoolaheeda ay qaadato ninkaasaa la wadaagayo. Marka sidaasaa looga reebay. Markaasaa Allah wuxuu amray haddaydnan cadaalad u samaynaynin ilmahaas agoonta ah ha guursanina, faraha ka qaada. Haweenka kaleo tirada Ilaahay ka badshay guursada oon agoonta ahayn, taasaa loo jeeda. Oo laba laba u guursada, saddex saddex, afar afar u guursada, saasoo kale baa la odhanaya. Walidaalika ba waxay ku tilmaamtay macnaha inuu yahay, yani waxa weeye wain khiftum anlaa tuqsiduu fii ziwaaji alyatiimaati, gabdhaha agoonta guursigooda haddaydnan guurkooda cadaalad ka samaynaynin fadacuuhunna. Jawaabta marka saasay noqonaysaa, ka taga, shardigii waa kaas weeyaan. Markaa ka tagtaanna wankixuu maa taaba lakum min annisaa'i, haweenka kaleeto waxay idiin wanaagsanaado guursada weeyaan, saasaa loo jeeda. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i. Walidaalika Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, macnahaas ay Caaisha ku tagtay waxaa caddaynayo aayadda kaleeto fii suurati nisa aan ku arki doono. Allah uu leeyahay wayastaftuunaka fi nnisaa'i, haweenkii bay istiftaa iyo jawaab kaa weydiinayaan. Markaasaa waxa Allah leeyahay qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutla calaykum fi lkitaabi fi yataama annisaai allatii laa tu'tuuna maa kutiba lahunna watargabuuna an tankixuuhunna. Yacni inaad wixii meherkii loo qoray aydnan siinaynin, nikaaxeedana aydnan doonaynin, taasoo kale baa la odhanaya weyn. Marka Caaisha waxay leedahay radia allahu canha ina almuraada bima yutla calaykum fi lkitaabi huwa qawluhu wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Aayaddaas dambe fi suurati nisa ku jirto waxa ay tilmaamayso, ila Ilaahay wuxuu yidhi wamaa yutla calaykum fi lkitaabi baa aayaddaas ku jirto. Waxa kitaabka dhexdiisa laydinku akrin doono waa aayaddan weeye, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fadacuuhunna, ka taga. Jawaabta hadda waa muuqataa sooma, shardigii jawaabku waa muuqdaa, ka taga, faraha ka qaada. Markaa ka tagtaanna fankixuu maa taaba lakum, markaa guursada maa taaba lakum wixii idiin xalaal noqdo. Maa taabada culamada qaar waxay leeyihiin maada horta waa ism mawsuul wa, yani taabadana waxay leeyihiin bimacna alxalaal ay ku tilmaamaan. Maa taaba lakum wixii idiin xalaal noqday, lianna shayga xaraamta ihi yani falaysa biiibin soo maha, shay xaaraamka iib lama yidhahdo, waa ayib lama yidhaahdo. Marka waa xalaal wixii idiin noqday maaragta sameeya baa leeyahay. Culamada qaar waxay leeyihiin maa taaba lakum wixii idiin fiicnaado ay naftiinu jeclaato oo ah min bikrin aw thayibin, ilaa dadku isku mid maaha. Ilaahay baa maaragta tabaayiicda iyo dooqa waxa la yidhahda kala bedelay. Nin wuxuu iska jecel yahay garoobada inuu guursado, nin wuxuu iska jecel yahay gabdhaha kaliya inuu guursado. Marka wixii naftiinu ay jeclaato guursada baa le, min bikrin aw thayibin, ama bikra ha noqoto ama garoob ha noqote, midkaa doontaan guursada, sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka waxaanad u guursataana la leeyahay markaa ka tagtaan haweenkii matna laba laba u guursada, wa thulaatha saddex saddex u guursada, wa rubaaca afar afar u guursada. Hadalkaas cadadkan hadda la tilmaamay waxaa la yidhaha alacdaad almacduula baa la yidhahdaa. Cadliga la yidhaahdo taxqiiqiga ay culammadu yidhahdaan nuxaada weeyaan, alcadl taxqiiqi ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga soo wareejiye laga keenay acdaad mutakarira, cadad oo maarata soo laablaabanayo, cadad soo laablaabanaya baa laga keenay. Oo masalan ithnayni marka masna markaad tidhaahdo, yani waxaa loo jeedaa tintayni tintayni, laba laba weeyaan, tintayn tintayn ayaa masna ka keenaysaa, laba laba dumarkii u guursada. Thulaatha markaad tidhaahdana yani alaaan alaaan ay ka dhigan tahay, saddex saddex u guursada wey. Alaaan alaaan baad thulaatha dhahaysa, hal xabaad ka keeni, aad isticmaali kartaa. Walidaalika marka la fasirayo xataa Soomaali markaad ku fasirayso thulaatha markaad tidhaahdo saddex inaad tidhahdo khalad waa inaad tidhahdo saddex saddex inaad tidhahdid waa, laanna laba kelimay ka dhigan tahay oo alaaa alaaa. Masna inaad tidhahdid laba inaad tidhahdo khalad wey, Waa inaad tidhaahdaa mathnaa, laba laba inaad tidhahdid wey. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay itnayn itnayni bay ka dhigan tahay, taasoo kale rubaaca waa arbaca arbaca oo kaleeto weeyaan. Marka yani waxaad u guursataan laba labo, waxaad u guursataan saddex saddex, waxaad u guursataan afar afar. Marka cadadkan waxay joogaan fii maxalli nasbi bay yaalaan, waxaa laga xaalaynayaa faacilka taaba ku jiro ayaa laga xaalaynaya weeyaan. Marka guursada maa taaba lakum min annisaai mathnaa xaala kownihim itnayni itnayn, laba laba, itnatayn itnatayn, laba laba ay yihiin, wa hulaatha saddex saddex ay yihiin, wa rubaaca afar afar ay yihiin, u guursada buu leeyahay. Yani maaragtay dadka marka waxaad arkaysaa muslimiinta afar haweena ka badan shareecada islaamka uma ogola. Dadkeena muslimiinta afar ka badan nalooma ogola. Walidaalika ayuu maaragtay Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu leeyahay: waqad dallat sunnatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam almubayinati can dalika can illahi. Yani Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, yani waxay tustay sunnadii nebiga oo Ilaahay warka ka cadaynaysay, Qur-aanka caddaynaysay, annahu laa yajuuzu liaxadin gayri rasuuli sala allahu alayh wali wasalam an yajmaca bayna akthara min arbaci niswatin. Yani wuxuu maaragtay sheegay inaysan qofna u bannaanayn nebiga ka soo haray calayhi salaatu wasalaam inuu kulmiyo afar dumara wax ka badan inuu kulmiyo sharciga Ilaahay uma ogola, lama ogolo weeyaan. Shareecadeenna way reebtay, cid ay u bannaan tahayna lama arko. Markaasaa Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wa hada aladii qaalahu Shaaficiyu mujmacun calayhi bayna alculamaai. Waa shay culammada ay ijmaac ah weeyaan, ijmaacu lumma wey. Hadalkaas Nabi Maxamed maarata Imaam Shaafici uu sheegay waa ijmaacu lumma, waa ijmaac dadka wixii Nabiyullaahi Maxamed ka soo haray inaysan afar ka badan aynan mar inay kulmiyaan inaynan u bannaanayn. Ilaa wuxuu leeyahay maa xukiya can taa'ifatin min ashiica, shiicada koox ka mida ayaa waxay qabaan yajuuzu aljamcu bayna akthara min arbaci niswatin, min arbacin ilaa tiscin, sagaal ilaa la gaarsiiyey qabaanay leeyihin shiicada. Ilaa sagaal naagoodaad kulmin kartaa qayb odhanayso ayaad hal mar nikaax ku keeni kartaa ayay qabaan. Oo masalan waxay ka qaadanaya, waxay leeyihiin Allah wuxuu yidhi masnaa waa laba wey, hulaathana waa saddex wey, laba iyo saddex isku dar waa meeqa? Shan. Rubaacana waa afar wey, sagaalkaas wey, sagaal naagood baa ku banaanay leeyihin. Waa madhab inxiraaf oo wax ka jira la arkin wey, munxarif ah weeyaan. Marka qaarkood waxay leeyihin bilaa xasrin, yani maaragtay cadadba male, waa iska guursan kartaa bay leeyihin, laanna nabigeenna waxay leeyihin laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Nabiga in lagu daysado, nabigaba sagaaluu ka dhintay leeyihin, sagaal naagood buu ka dhintay. Marka in nabiga lagu daysadaa la rabaa bay leeyihin. Marka sagaal naagood iyo intaa guursan karta inaad guursato weeyaan, saasoo kale bay odhanaya. Marka arrinkaasi waxa weeye waa shay nusuusta ay ku khilaafeen. Jamciga oo la kulmiyo afar naagood ka badan waa min khasaa'is nabiyi sala allahu calayh wasalam duuna hayrihi. Nabiga besay khaas ku tahay salawaatu llahi wasalaamu calayh, cid kaley u bannaan tahay lama arko. Waxaana tusinayo xadiidka Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinaayo can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumarna uu ka warinaayo. Wuxuu leeyahy Cabdillahi bni Cumar, nin la yidhaahdo Khaylaan ibni Salama Thaqafi ayaa nebiga u yimid oo soo islaamay. Markaasuu soo islaamay, markaasuu nebigu u yimid. Markaas markuu islaamayo wa taxtuhu cashratu niswa, 10 haweenuu qabaa, 10 haween ayuu wataa markuu soo islaamay. Markuu u yimid baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ikhtar minhunna arbacan wa faariq siwaahunna. Afar ka dooro 10kan, lixda kalena faraha ka qaad buu yidhi, iska sii daa. Sidii buu yeelay. Yani maarata Khaylaan afaruu ka doortay, lixdii kalena waa ka tegay, farahu ka qaado, waa furay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay yani xadiidkaas waa nas cad wey. Haddii yani nebiga uu u ogolaan lahaa qof kale oo asaga ka soo haray, shareecada ay u ogolaan lahayd inuu afar ka badan guursado, Khaylaan waa loo dayn lahaa, lianna naaguhu waa la soo islaameen, haweenkii 10kiiba waa la soo islaameen, nebigu waa u dhaafi lahaa. Sida Ibnu Kathiir raximahullah uu leeyahay xadiidkaas wuxuu leeyahay wawajhu dalaalati annahu law kana yajuuzu aljamcu bayna akthara min arbaci niswatin lasawaqa lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam saa'irahunna fii baqaa'i alcishrati waqad aslamna macahu. Yacni nebiga waa u dayn lahaa inay la noolaadaan maadaama ay soo islaameen, farahu uga qaadi lahaa buu yidhi. Laakiin markuu amray nebiga biimsaaki arbacin wa firaaqi siwaahunna, afar inuu cishto inta kalena uu faraha ka qaadaa, dalla cala annahu laa yajuuzu aljamcu bayna akthara min arbacin bixaalin.
Marnaba inaysan bannaanayn afar ka badan in laisku keenay bay daliil u tahay buu leeyahay. Arrintaa taasay tusinaysaa weeyaan. Taas waa dawaamkii wey. Markaasuu leeyahay wain kaana haada fi dawaami, dadkii awal hore isku watay hadday saas ahaayeen oo ninkii horay u qabayba la yidhi afar reebe inta kale daa, fa fi listinaafi biariiqi alawla walaxraa buu leeyahay. In hadda la cusboonaysiyo la yidhaahdo shan naagood baan guursanay ama lix baan guursanay ama toddobaan guursanay sida shiicadoo kaleeto, waa nahyiga aaday ugu sii fog tahay weeyaan. Min baabi alawla ayaa laga garanaya inay xaaraam tahay weeyaan. Marka guurka oo maaragtay shareecadu ay ogoshahay waxa weeye afartaas keliyaha naloo ogolyahay. Shiicadaas yani maaragtay ka badinayso waa dad munxarifiina wey, waa inxiraaf oo nusuusta ay maaragtay dacayayaan weeyaan. Soomaalidana dad bay ka sheegaan, allahu aclam, aniga ma aqaano, laakiin inay wadaadada suufiyada oo kaleeto iyo inay laba naagoodoo wada dhalatay kulmiyaan iyo aayadda waa arki doona, waan tajmacu bayna luqtayn waa gaari doonaa. Laba naagoodoo wada dhalatay nikaax ku kulminayaa bay qaar ka sheegaan Soomaalidu, qaar lix naagood qaba iyo qaar toddoba qaba iyo waxbay sheegaan. Bal xataa waxaad ogtahay nusuusta matalan ama diinta ay ku tusinaysaa naagu afar naagood haddaa qabto oo haweentan aad furta hadda afar naagood aad qabtaa, tan afraad baa furtay, isla markiiba naag inaad guursataa kuma banaana ilaa ciddada gabadhan ay u dhammaato, lianna fii xukmi zawji qabtaa soo ma. Markiiba tanuu diraa mid kaluu guursanaa, lix iyo toddoba wadda isku warwareejinaa, saasuu u gelaya, way sameeyaan. Marka waa inxiraaf oo diini ah, ciday u bannaan tahay oo nabiyullaahi Maxamed ahayna ma jiro, nabiyullaahi Maxamedina khaas ku ahay. Midda labaad waxa weeye haweenka Allah wuxuu yidhi u guursada matnaa wa thulaatha wa rubaaca. Yacni qofka hadduu taaqadeedii leeyahay wey, haddaad taaqadeedii leedahay oo cadaaladii aad ka soo bixi karto oo aad masaariifteedii iyo marashideedii iyo maskankeedii qofka aad heli karto, meeshay degi lahayd, daawadeedii, caafimaadkeedii aad heli karto, nafaqadeedii, masaariifteedii, meherkeedii, waad guursanaysaa. Waxaana waana sunna in la badiyo u baahan wey. Waana insha allahu tacala waa arki doonaa in takfiiru zawaaj waxay ka mid tahay ama tacadud azawjaat waa shareecada islaamka, waana loo jeediyey kitaabka qur'aankii ku taalla. Waqtiyadan waxaa soo baxay muasasaat nisaa'iya, yani la yidhaahdo muasasaad oo waxaa soo baxay hadda muslimiinta dhexdeeda ka dhex samaysmay oo haweenka ay sameeyaan iyo hay'aad oo la dagaalamayo maaragtay tacadud zawjaadka. Niman maaragtay ayagana inay gaalada ku soo barteen oo qarbigii iyo maaragtay culumtooda ku soo barto iska dhigayana waa u nusraynaya, waa garab istaagayaan. Waxay leeyihiin waa cadaalad darro wey in naagta labaad la guursado, halna keliya inuu qofka ku joogsado. Waxaas waa diinta katoliga ay qabaan iyo waxa lamidka aho ay yidhaahdaan one man one wife ay dhahaan, ayagaa wato hal nin iyo naag keliya ay sog joogaan, ayagaa wata, wax muslimiintu taqaana maaha. Marka diin catholic ay leedahay waxay rabaan in muslimiintu soo dhexgeliyaan. Islaamku wuxuu qabaa afar naagood waa kuu banaantay, laakiin waa marka istitaacadeeda leedahay, cadaaladeeda aad ka soo bixi karto. Walidaalika xataa haddaad caqligeeda ka soo bixi weydo, waan arki doonaaye Allah subxaanahu watacaala walan tastatiicuu an tacdiluu walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqati buu leeyahay. Marka haddaadan cadaaladda aadan la imaan karaynin, waa arki doonaa isla aayadeenna dambaan ku arki doonaa, hal xaba inaad ku gaabsataa lagaa rabaa. Laakiin haddaad awoodi karto, cadaaladda aad ka soo bixi karto, tacadudu zawjaadka nabiyullaahi Moxamed waxay ka mid tahay iyo nasliga Ilaahay uu siiyey, nasliga uu kaa siiyo waxay ka mid tahay nabiyullaahi Moxamed wuxuu aakharo oo ummadaha kale ugu faantami doono ou leeyahay tazawaju alwaduuda alwaluuda fainii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama. Haweenta yani ninkeeda jecel oo dhalaysa guursada, maxaa yeelay fainii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ummatu Maxamed tiradeeda inaan ku faanaan rabaa buu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka dariiqadaas dadka la dirirayo, walidaalika qofkii rabaa wuu ku noqon karaa Sheekh Axmed Shaakir kitaabkan maaragtay markuu ka hadlayo mukhtasar maxaa la yidhahdaa tafsiirka la yidhahda cumd tafaasiir oo Ibnu Kathiir oo ikhtisaariyey ah, aaduu hadalkaas uga hadlaya dadka reer galbeedka, aad u naqdinaya afkaartooda wato oo muslimiinta ku dhex faafinayo, aad u radinaya weeyaan. Marka taana in laga baraarugo, yani laga digtoonaado tacadudu zawjaadka in lala diriro waxa weeye waa khatiir, waa nusuusaa la dagaalamaysa, marka in la iska ilaaliyo u baahan tahay wey. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Anlaa tacuuluu. Agoontii waan ka soo hadalnay, haweenkaas oo agoonta ah.
Faraha ka qaada, ha guursanina haddeednan sadaaqeedii meherkeedii aadnan u dhammaystirayn oo cadaalad u samaynaya. Markaad dhaaftaanna waxaa la yidhi haweenkii kale guursada, laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar u guursada. Fain khiftum marka hadda fain khiftum taan waxaa loo jeedaa waa haweenkii kale wey, agoontii maaha, haweenadii haweenkii kale oo aan agoonta ahaynoo laba labadii saddex saddexdii afar afartii loo guursado la isfaray, kuwaas weeyaan. Wain khiftum haddaad baqdaan anlaa tacdiluu inaydnan cadaalad samaynin oo aad haweenkii qismadoodii qasmigoodii iyo qaybtoodii yacni cadaalad inaad ka samaysaan haddii aad ka baqdaan, fawaaxidatan falzamuu laazima, waaxidatan mid keliyata laazima, hal mid keliya laazima. Haddaadan cadaalad samayn karaynin oo aad midda kale u eexanayso ood u leexanayso dhinaceeda, tan kalena aad ka eexanayso, cadaalad darrada waxay ku yani kuu sababaysaa aakharo la'aan bay ku gaarsiini. Marka hal mid ku gaabsada. Marka fawaaxidatan waxa weeyaan yani waa qiraa'at aljumhuur wey, ayaa waxay akhriyaan fawaaxidatan ayay akhrinayaan. Amaa Naafic isaga fawaaxidatun ayuu akhriyaa, oo marka faxasbukum waaxida oo kale la yidhaahdo, waxaa idinku filan hal mid keliya, halkaa mid keliya ku ekaada. Aw amase maa shay yani maaragtay ku gaabsada oo guursada malakat ay haween malakat ay milkisay hanatay aymaanukum gacmihiina midigyaashiina ay hanteen, bimacnaa addoommadiinii ku gaabsada oo guursada maaragtay ayaga u taga weeyaan. Maa malakat aymaanukum waxaa loo jeeda alimaa, aljawaari wasaraari, intaba waa la yidhahdaa, kuwaas ayaa loo jeedaa wey. Marka aayaddani waxaa laga manciyey qofka ka baqa inuu cadaalad dumarka u samayn waayo labada xaas uu qabo, yani mid inay weynaataa laga yaabaa, midaan yartaahu guursaday inuu maaragtay dhinaceeda u janjeersado oo maaragtay oo tii kalena cadaalad uunan u samaynin, qasmigeedii iyo habeenkii ay lahayd inuu ka wareejiyo, uusan u tegin midaan uu maaragtay bildan iskala joogo, taana halkoo habeen iska soo maro, yani waxaasoo kalea dhici karo. Qofka noocaas hadduu sameeyo, hadduu ka baqaahi waa laga reebay weeyaan. Waa sida Allah fi suurati Nisa aan ku arki doono uu leeyahay, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i, inaad cadaalad haweenka u samaysaan ma awoodi kartaan buu yidhi Allah. Cadaaladda waxaa loo jeeda waa fi lqalbi waaye, ma ahan cadligaa kor waa lagu amray, cadaaladdan inaad samayso waa lagu amray, oo habeenkeeda tan markaa u tagto habeenkeeda u tag, masaariiftii tan aad siisa masaariifteeda sii, hadday tan shaqaale leedahay shaqaalaheeda u qabo, hadday guri waasaca aad dejisan guri waasaca deji. Adiga waxaa lagaa rabaa cadaaladaas daahirka inaad samaysid, ma'muuraad ku tahay inaad samaysid weeyaan, waa inaad samaysaa. Laakiin inuu qofku qalbigiisa ay dhinac u janjeerato oo qof keligeed ou jeclaado taa looma jeedo. Yani Ilahay suu leeyahay, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum, aad bedelaashaan, laakiin falaa tamiiluu kula almayli, jeesasho dhan ah jeesanina oo kaamil ah ka jeesanina, oo markaas fatadaruuha kalmucallaqati, haween aan la qabin oo meel ka raaracdo oo kale aad uga tagtaan, mana la qabo waana la qabaa, aad saasoo kale ka dhigtaan, lama ogola buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Marka waxaa la rabaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid maarata Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan, xadiidu Caaisha, waxay tidhi nabigeenna qismada haweenka waa u samayn jiray, cadli buu u samayn jiray, haweenka habeen walba haweenta iska lahayd ayuu u tegi jiray, cadaalad buu u samayn jiray, xoolaha uu ka simi jiray, cadaalad darro uma samayn jiray. Laakiin qalbigiisa aad wuxuu u jeclaa Caaisha radia allahu canha, buu aad u janjeersanaa, aad dhinaciisu qalbigu u jiray. Markaasu wuxuu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas aan soo tilmaamnay, allahuma haada qasmi, ilaahayow qaybteedii waa tanaa, fiima amlik, waxaan awoodi karay, yani waa taas wey, haada qasmi fiima amliku, cadaaladeydii qaybtii waan sameeyey waxaan awoodi karo, falaa talumnii fiima tamliku walaa amlik, waxaad aadan aniga awoodi karin adigase aad awoodo ood milkisay ha igu dagaalin Allahayo. Waa qalbiga wey, laanna qalbigan inuu mid u janjeerto oo mid iska jeclaado waa qaab. Marka taa Ilaahayo ha igu dagaalin oo ha igu ciqaabin, laakiin cadaaladii daahirka ahayd waan sameeyey buu yidhi. Marka qofka haween keliya dhinaceeda u janjeersado oo tan kalena dayaco oo ka tagaa, xadiis Imaamu Axmed oo warinaayo ay yani asxaabu sunan oo maaragtay Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja ay warinayaan, wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man kaanat lahu imra'ataani, qofka laba xaasa leh, famaala ilaa ixdaahuma, midood u jeesto oo midda kale ka jeestaay, jaaa yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhi saaqitun, maalinta qiyaamaha ayuu imaanaya Ayadoo labadiisa dhinac garbihiisa mid kamida uu maqan yahay, dhacsan yaho, yani eber yahay, la cadaalad darru sameeyey sooma, dhinac dhan baa maqan, shiqi dhan baa maqan, qaybtaana dhan oo ka kaca oo saaqid ahoo dhacday, eber ah oo maar shalal ku dhacay camal ayuu imaanaya wey. Cadaalad darraday ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa cadaalad in dumarka loo sameeyo oo cadligii Ilaahay uu faray inaad samaysid baa lagaa dooni weeyaan. Daalika kaas oo ah yani maaragtay shaygan inaad hal haween ku gaabsataan ah, ishaarada waxaa loo celinaya aliqtisaaru calaa waaxida cinda man yakhaafu cadama alcadli, qofka cadaalad darro inuu cadaalad darro sameeyaa ka baqayo, inuu hadduu laba naag guursado cadaalad darro inuu samaynayo aaminsan, qofkaas wuxuu leeyahay aan loo celin daalika kaasi adnaa, waxa kaas baa oo ah in hal naag lagu gaabsado markaasoo kaleeto oo halka ku gaabsadaay ba adnaa dhow anlaa tacuuluu anlaa tajuuruu, inaydnan jawr samaynin, dulmi samaynin, taas ayaa u dhow weeyaan. Yacni markaad aragto inaadan cadaalad samayn karaynin, laba haweena iyo saddex iyo ka badan aadan u samayn karaynin, inaad hal haweena ku gaabsataa, ku gaabsigaas baa wuxuu u dhow yahay inaadnan cadaalad darro samaynin oo jawr idnan la imaanin. Daalika ku gaabsigaas oo hal haween lagu gaabsada baa adnaa dhow anlaa tacuuluu, inaadnan jawr samaynin oo dulmi samaynin, taas baa u dhow weeyaan. Yacni anlaa tacuuluu waxaa loo jeedaa anlaa tajuuruu, jawr inaadnan samaynin iyo dulmi. Laanna waxaa la yidhahdaa caala arajulu fi lxukmi idaa qasata wadalama wajaara baa la yidhahdaa. Fulaan ninka la yidhahdaa, yani waxaa la yidhahdaa xukumkiibuu jawr ku sameeyey. Caala fi lxukmi markaad tidhahdid yacuulu waxaa weeye haddii uu dulmi la yimaado, maaragtay oo jawr uu la yimaado, cadaalad darro uu la yimaado weeyaan. Waxaa la mida masalan Carabta isticmaalaan caala sahmu can alhadaf baa la yidhahdaa. Gamuunka markaad gantood meel aad tooganaysay, meeshii aad ganaysay markuu ka leexdo ayuu wuxuu leeyahay caala sahmu can alhadafi idaa maala, markuu ka leexdo idaa maala canhu, maaragtay hadafkii aan gamayey iyo yoolkii aan tiigsanayay ma uusan asiibin ayuu leeyahay. Wakadalika miisaanka u isticmaalaan, yani caala almiisaanu bay dhahaan idaa maala, miisaankiibaa dhinac u leexday bay dhahaan. Marka inaadnan anlaa tacuuluu sidaas in lagu fasiraana waxa weeye waa qowlu jumhuur lculamaa, culummada jumhuurtooda sidaasay ku fasiraan, oo bimacna jawrka cadamu ljawri ah. Caaishana radia allahu canha mowqif ahaan looga wariyaa weeyaan. Waxaa jiro culummada qaar ka mid ahoo qabaan maalan sida Imaam Shaafic oo kaleeto iyo maaragtay Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam iyo Sufyaan ibni Cuyayna, aimadaas waaweyn ayagana waxay ku fasirayaan dalika adnaa anlaa tacuuluu, inaad haweenta ku gaabsataan iyo adnaa u dhow anlaa tacuuluu ay anlaa takfura caa'ilatukum, inaydnan faqrigiina uusan badanin, faqrigiina inuusan badanin. Hal haween haddaad ku gaabsato faqrigaadu waa yaraanayaa bay leeyihiin. Oo macnaha waxay u jeedaan aayaddii wuxuu soo qaadanaya wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allah, cayladaasay leeyihiin yani faqran way. Walidaalika waxay leeyihiin ayagana Carabta waxay dhahaan, yani Carabta waxay yidhahdeen caala arajulu yacuulu caylatanay dhahaan ida iftaqar, markuu baahdo ama uu faqiiro bay waxay yidhahdaan caala rajulu, ninkii waa faqiiroobay ayay odhanaya, faqri buu noqday bay leeyihiin. Laakiin Ibnu Kathiir ra'yigaas wuxuu leeyahay fiihi nadar, yani maaragtay waxaa ka xoog badan ra'yiga jumhuurta ay ku tageen oo cadamuljawrka ah, laanna haddaad reero badan guursataa cadaalad oo aad maaragtay reero badan guursataa faqriga ku maaragtay ma faqiiraysid, faqrina kugu dhici maayo weeyaan. Marka macnahaas horeeto ayaan rajaxaynaa oo culummadu ay rajaxayna u daysanayna. Waaatu nisaaa saduqaatihina nixla fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Waatuu siiya annisaaa haweenkii saduqaatihinna meheryaashoodii siiya. Saduqaat waa jamcu saduqatin ka samuratin oo kaleeto weeyaan, waa mahrigaa loo jeeda, meherkoodii siiya weeye saduqaatihina. Nixlatan siisma siiya oo maaragtay masdarnimaan ku nasbinaynaa, laana ityaanka ayaa bimacna lictaa qabo weeyaan. Marka waa nixla siisma weeyaan, marka masdarnima sidaas loogu nasbinaya. Ama Caaisha siday ku fasiraysay Qataada nixlatan ay fariidatan, yani markaasna waa la xaalayni xaala kownihi fariidatan, farad uu yahay, faradnimo ku siiya baan leeyahay. Haweenka meherkoodii siiya, yani maaragtay siisma siiya baan leeyahay. Laxaqad waa waxay aad maaragtay aad ku banaysatay farjigeeda wuxuu kuugu banaanaaday, yani istimtaaceeda kuugu banaanaaday waa meherkaa weeyaan.
Marka meherkii siiya buu Ilaahay leeyahay, waaatu nisaa, haweenkii siiya, saduqaatihinna, meheryaashoodii siiya, meherkoodii siiya, nixlatan, siisma u siiya. Hadda waa yani haweenta meherka waa loo hormarin karaa, gadaalna waa laga siin karaa, oo shareecada way ogolyihin inay cala dhima ay noqoto, oo maarata qofka uu yidhaahdo waa bixinaya dusha uu saarto, waa shay maaragtay la ogol yahay weeyaan. Laakiin annaga Soomaalida waxaan caado ka dhiganay haweenka inaan meherka loo hormarinin oo gadaal loo dhigo, caaday dadku ka dhigtaan badanaa. Walidaalika gabdhaha laftooda dumarka haddii ninka uu meherkeeda siiyo, waxay leedahay alla ninka waa igu furayaaba, in la furaya camal ay ictiqaadinayso laakiin meherka loo hormariyo. Marka taas ma waxaa weye waana loo hormarin karaa, gadaalna waa laga siin karaa. Xoolahaasna ayadaa iskale oo ku tasarufaysa weeyaan. Fa in tibna lakum, haweenka hadday idin ogolaadaan oy idin siiyaan oy ka yani wanaagsanaadaan wey, lakum idinka, can shayin wax oo minhu meherkii ka mid ah, ay yani nafsan naf ahaan ay wanaagsanaadaanoo naftoodu tiib ay ku noqoto ku wanaagsanaato inay idin siiyaan meherkiibay qaar ka mida markaas siisay bay ku siisay, ama isagoo dhan bay kuu cafisay ku siisay oo gacanta kaa saartay, ama qayb ka mida bay ku siisay. Fakuluuhu, Allah wuxuu leeyahay xaraam idinkama ahe, fakuluuhu cuna raggiiyow xoolaha meherkaa dumarkii can tiibi nafsin ay kugu siiso cuna, hanii'an aklan hanii'an, cunid bogaagsi leh cuna, weliba haddana aklan marii'an oo weliba dhuunmar leh oo yani saa'iq ah oo soconayo cuna baa leeyahay, bimacnaa xalaal idin yahay wey. Fakuluuhu hanii'an marii'an. Haweenta hadday xoolaheeda ku siiso cun, fakuluuhu hanii'an marii'an, laanna alhanii waxaa la yidhahdaa maa ataaka bilaa mashaqatin walaa tacib baa la yidhahdaa, waxa dhib la'aan kugu soo galaa hanii la yidhahdaa. Xoolihii gabadhan aad siisay bay ayada si sahlan ee kuu siisay, marka si sahlan adigana u cuno u isticmaal ayuu maaragtay Allah leeyahay, fakuluuhu hanii'an marii'an. Halkaas aayaddan waxaan ka qaadanaynaa fawaa'idda laga qaadanayo waxaa ka mid ah aayaddan yani fawaa'idka ay leedahay. Horta nikaaxa marka la meherinayo gabadha waa laabudda min sadaaqi, meher in loo magacaabaa waa laga maarmaan, laanna waxa weeye waxa farjigeeda aad ku xalaalaysanayso waa kaas weeyaan. Marka labaad waa xaq ay ayadu leedahay, yani aabaheed shaqo kuma le, weligeed xataa shaqo kuma laha, cid kale shaqo kulama laha, ayada iskale, iyada in la siiyo weeyaan. Marka saddexaad say doonay ugu tasarufi kartaa, say doontabay ugu tasarufi kartaa, ayadaa tasarufkeeda say doonta ugu tasarufi karto. Hadday rabto aday ku siini, hadday rabto ayadaa inta qaadata danaheeda ku fushani, waxay doontay siini. Haddii marka haweenta ay ku siiso xoolaha, hadday ku siiso, maxaana la yidhi? Fakuluu hanii'an marii'an, soo lama dhihin, cuna baa la yidhi. Laakiin hadday inta kuu timaado ku tiraahdo adeer xoolihii aan ku siiyey waa kaa ceshtay, meherkayga shalay aan ku siiyey waa kaa ceshtay, ii soo celi, hadday ku tiraahdo ayadana ka waran, waa khasabay kugu tahay inaa u celiso xoolaheeda, inaa u celiso, yani maarata waa ku khasban tahay wey. Waxaana arrinkaa tusinayo yani waxa xukumay Shureyx alqaadi, yani maarata Shureyx ayaa, qaadi Shureyx ayaa xukumay. Wuxuu leeyahay sida Imaam Shacbi oo warinayo, ana imra'atan jaa'at maca zawjiha Shurayxan fii catiyatin actatha iyaahu, yani meherkeedii bay xoolo ka siisay haween, markaasay ku qabsatay tiri xoolahaygi iisoo celi, aashala ku siiyey kuuma ogoli iisoo celi. Markaasuu diiday, markaasaa qaadigii Shureyx laiskula tegey. Markuu yani maaragtay qaadigii loo geeyey ayuu waxay arrintiiba u sheegatay tiri ninkan xoolahayba iga qaatay inuu igu soo celiyaan rabaa. Markaasuu Shureyx asagoo wax kala dhihin wuxuu ku yidhi rudda calayha buu u celi gabadhan xoolihii aad ka qaadatay. Markaasaa ninkii dee nin wax garanaya wuxuu yidhi alaysa qad qaala Allahu tacaala fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an. Allah soo saa ma dhihin, xoolaha waxay idin siiyaan qaata oo cuna, gabadhaan way isiisay marka saasaan u cunay buu yidhi. Markaasaa Shureyx wuxuu yidhi low taabat nafsuhaa canhu lamaa rajacat fiihi buu yidhi. Hadday nafteeda ay marka horeba tiib ahaan lahayd oy fiyoobaan lahayd kaama ceshateen ee xoolahan celi buu yidhi, dhiib. Taasoo kale buu ku sameeyey. Walidaalika sida Imaam Araazi uu soo guurinaya, Imaam Araazi, Cumar ibn Khataab radia allahu canhu qudaadiisii oo qaadiyaasha gobollada dhan ayuu wuxuu u qoray ana nisaaa yuctiina raqbatan wa rahba, laanna sababta loo diidayo mataqaanaa xoolaha u celi ninka loo leeyahay, haweenku laba shay wax ku bixiyaan: jacayl ninkaan marka iska jeclaata inay iska siiso waxeedii xoolaha ay siiso, ama inay ninkaan ka baqdo mujrimo iyo shaydaan oo dilaayo oo maaragtay nafteeda iyo xoolaheeda inta uga baqdo oo siiyo, saasoo kale inay uga baqayso, labadaas wax ku bixinaya. Marka Yani wuxuu leeyahay haweenka cabsi iyo jacaylba waxbay ku bixiyaan, labada waxbay ku bixiyaan. Fa ayuma mri'in actathu uma araadat an tarjica fadalika laha buu leeyahay. Cumar ibn Khataab baa odhanaya, yani nin alla ninkii haweentiisa ay xoolo siiso oo markaa ay jeclaatay inay ka ceshato, ayada iskale ha u celiyo buu leeyahay, ha u celiyo. Laanna waxaa dhici karta inuu markii horeba xoog uga qaatay baa dhici karta, uusan maaragtay aysan jacayl iyo midna aysan ku siinin. Marka xoolaha hadday sheegato gabadhaas ay tiraahda halay siiyo ii soo celi, waa laazim inaa u celiso, waa ku khasban tahay weeyaan. Fakuluuhu hanii'an mari'anta waa markaysan kaa daba imaanin, wax dambana aysan ku weydiisanin baad xoolaheeda isticmaali kartaa weeyaan. Marka halkaanaan ku joojinaynaa, sababta suuraddu waxaa runtii suurad aad u adag waaye, xagga axkaam aad u tiro badanna way leedahay. Aad runtii waxaa u jeclaan lahaa dadka muslimiinta inay suuradaani, suurat nuur iyo suurat alaxzaab iyo suurat alaaq, inay aad muslimiinta u fahmaan, aad iyo aad u qiimo badnaan lahaa, oo weliba dumarkoodii iyo xaasaskoodii carruurtooda ay baraan, aad u fiicnaan lahayd. Marka axkaamtan runtii maaragtay bal wixii Ilaahay naga tuso baan ka sheegi doonaa. Wallahu aclam. Allah subxana wa taala.